Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybteeni sagaalaad ee taxniin xiisaha badnaa ee noo socday ee The Best Thing 2025. Haddaba haddii aadan soo daabanin qaybtan sideedii qeybood ee ka horeysay, kanaalka dib ugu laaba oo soo daaba si aad qaybtan u fahanto. Ka hor intaanan qaybtan aadka u xiisaha badan gudaha u gelina, fadlan like-ta muuqaalkan isaga dharbaax, sidoo kalena subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Qaybtii hore ee sideedaad waxay inoogu soo dhammaatay Shan oo indhaheeda ku arkaysa wiilkii yaraa ee xanuunsanaa oo Dr. He aaba ku dhahaya, islamarkaana labadu ay israacayaan. Waqti xaadirkana atriishadana qalbiga ay ka jabaysaa, aaminaadii Dr. He ku qabtayna halkan ay ku baaba'aysaa, islamarkaana iyadoo rabta inay la kulanto way ka laabanaysaa. Fariin ayana usoo qoraysa iyadoo ku dhahaysa: "Heshiiskii la rabay inaad saxiixdo weli ma aadan saxiixin." Dr. He isla markuu fariintan akhriyo wuxuu weydiina halka ay joogto, wayna u tilmaamaysaa, isaga ayaana ugu imaanaya. Xanaaq awgeedna ayada wax war ma galayso, waraaqa ayana farta ka saaraysa, islamarkaana way ka tagaysa oo shaqadeeda ay dib ugu laabanaysaa. Intaas kadib Dr. He wuxuu u imaanaya laba ka mid ah dhakhaatiirta uu isaga macalinka u ahaa. Mid ka mid ah wiilkan ayuu ahaa, waxaana ognahay in wiilkan uu yahay wiilkii hore Shan lagu balamiyey ee ay qoyskeeda la rabeen. Intaa kadib Dr. He labadooda wuxuu la wadaagayaa mashruucii hoteelka looga soo bandhigay, wuxuuna u sheegaya in labadooda ay caawiyaal u noqon doonaan isaga. Labadan kadib markuu Dr. He u sheegay haddii ay la shaqeeyaan in lacago dheeraada ay heli doonaan, way ka aqbalayaan maadaama lacago lacago ay qabeen. Ugu dambeynna ballanta maalinta Axadda waa ay ku dhahay, diyaargarow wacan inuu u rajeynaya labadooda. Dhanka kale atriishadana kadib markii goobta ay shaqada ay kusoo laabatay, saaxiibada ay bilaabaysa inay la wadaagto khiyaanadii uu Dr. He ku sameeyey, maadaama hadda soo ogaatay inuu wiil yar uu dhalay uuna ka qarinaya in muddo ah. Isla waqtigana saaxiibkeeda kadib markuu weydiiyey maadaama Dr. He uu marti yahay, hadiyad noocee ayaan u diyaarinaa, Shan waxay ku dhahaysaa isaga hadiyad bombalah oo ay ilmaha ku ciyaaraan ayaan u diyaarinaynaa. Marka saaxiibkeeda uu fikradeeda la yaabayna, ayada waxay ku dhahaysaa: "Haa, waan saxanahay oo bombalaha wiilkiisa ku dheedheeli doona." Walle atriishadana uma xumaha gabar maseersan oo aad u xanaaqsan. Sida dhacdana xanaaqeeda halkan kuma sii joojinaysa oo saaxiibteeda ay la wadaagaysa, suuqa ayana soo aadan si ay bombale Dr. He ugu gadaan. Intii ay halkan joogeen atriishadana iyo saaxiibadeeda Dr. He ayay baalasha ka rifayaan, ayagu waxyaabo badan ka sheegaya. Gaar ahaan saaxiibadeed waxay ku dhahaysaa: "Faarax sidiisaba aaminaad ma galo, ha qurux badnaado ama ha fool xumaado." Iyadoo tusaale usoo qaadanaysana waxay leedahay: "Midkii aniga aan gaadgaada xitaa khiyaano igu sameey, kadib markii shabeelnaagood igu noqday aan arkayna isagoo gabdha aad u tiro badan dhexda kula jira." Arrinkaa awgeedna Shan ay ku dhahaysaa: "Ninka doqonka ha isku murjin oo xitaa isaga uma qalmo in hadiyad bombala loo iibiyo." Intaas kadib Dr. He awowiisuu la xiriiraya si uu caafimaadkiisa uga wareysto. Kadib markuu la wadaagana shaqadii la talin ee uu hoteelka ka helay, awoowaha waa uu ku farxaya arrintan, gaaraan kadib markuu ogaaday in saaxiibadiisii uu gaadgaadaya ee Shan ay arrintaa usoo bandhigtay. Intaa kadib siduu wakhtiga u socday, atriishadeena iyo saaxiibadeeda goob maqaayad VIP ayay imaanayaan. Ilaa iyo haddana labadooda faaraxyaasha ay aad u jafayeen, gaaraan Dr. He wax walba oo foolxumo ay ku tilmaamayeen. Haddaba labadan si ay xantooda iyo jafitaankooda ay ugu raaxaystaan, cabitaan khamri ah ay dalbanayaan, bakeeriyaal kala duwan ayna ka tuurayaan. Waxay inta xigeen atooraheena jafitaankiisa ay sii wadanayaan ilaa ugu dambeyn ay daalin ayna hurdo soo qabatay. Waqti xaadirkana nasiib wanaag ninkii kale ay saaxiibada ahaayeen ayaa maqaayadan imaanay, wuxuuna arkaya labadoo aad u dhacdhacay, wuxuuna isku dayay inuu halkan ka kaxeeyo. Si walba ha ahaatee atriishadan iyo saaxiibadeeda maadaama miirkooda uusan joogin ninkan waa ay inkirayaan, waxayna ku dhahayaan: "Ma rabno inaan ku raacno ee naga leexo." Intii uu gabadha kale ku mashquulsanaanay, atriishadana maqaayad way isaga soo tagaysa, dhinaca gurigeeda ayayna soo aadaysa iyadoo aad u dhacdhacaysa. Si lama filaanana wadada Dr. He uu awowiisa u socday ee ka hor imaanaya. Markuu arkan iyadoo dhacdhacaysa, wuxuu isku dayay inuu caawiyo uuna gurigeeda geeyo. Sida dhacdana Shan maadaama ay sarqaansaneed isaga nin aysan garanin ayay u malaynaysa, waayna ka ordaysaa. Kadib markii ay guriga usoo dhawaatayna waalidiinteeda oo bannaanka u socda ka hor imaanaya, islamarkaana atriishadan waxay ku dhahaysaa: "Nin aan la garanin ayaa isoo daba socda ee fadlan iga celiya." Dr. He islamarka uu beenteeda maqlay goobta oo isaga cararay ka hor intaysan waalidiinteeda arkin oo uusan meesha ku ceeboobin. Intaas kadib subaxdii xigtay Shan kadib markii ay hurdada ka soo kacday, Dr. He fariin uu usoo qoraya akhrinaysa, taasoona ahayd in maanta ay ku balansaneed in isbitaalka ugu imaado si uu caafimaadkeeda u hubiyo. Isla waqtigana atriishadana waxay dib usoo xasuusanaysaa waxyaabihii xalay Dr. He ku samaysay, aadayna uga shaleynaysaa. Intaas kadib muuqaalka xiga gudaha hoteelka isku jiraya waxaan arkaynaa labada saaxiib oo hadda meel wada fadhiya, cuntana wada cunaya. Gaar ahaan ninkan qoorta ee xanuunaysay, waxaana ogaana xalay intuu aayada gurigeeda geenaya dhabarkan uu ku sida ee qoorta aad u xanuuntay. Isla waqtigana isaga wuxuu bilaabay inuu weydiiyo sababta aayada iyo Shan ay xalay cabitaanka isugu daldaleen. Isagoo hadalkiisa sii watan wuxuu ku dhahayaa: "Saaxiibay, maalmahan dambe dabeecadaada waxaan dareemaya inay isbedeshay ee aniga khalad miyaan kaa sameeyay? Aan kaa raaligeliyo, ila wadaag wax walba."
Wale Faaraxan maba ogaba inay ku aragtay isagoo gabdho badan dhexda uga jira, arrinta awgeedna ilaa hadda ay uga xanaaqsan tahay. Sida dhacdana gabadhan wax xoogaha lama ay wadaagayso, iyadoo sanka taagaysa inay miiska uga kacaysa. Intaas kadib sida wakhtiga iyo maalmuhu ay u socdeen, ugu dambeyn maalinta Axadda ayaa la gaaraya, waana maalinta Doctor He uu hoteelka ku balansanaa. Maadaama hoteelka uu isbitaalka ka fogaanay, gaarigiisii uu soo qaadanaya iyadoo ay labadiisa caawiyaal ay gadaal ka saarnaayeen. Ugu dambeyn kadib markay imaadeen, Shan iyo saaxiibadeeda ayaa kusoo dhaweynaya, maadaama ayaga managerska hoteelka ay ka mid ahaayeen. Ugu horeyn Doctor He iyo ninkan isbaranaya wuxuuna isku baraya in magaciisa Yishan lagu magacaabo, jagadiisana wuxuu la wadaagaya inay tahayba ninka hadda ka mas-uulka ah mashruucu hadda Doctor He uu halkan ku imaaday. Waxay inta xigana dhammaan intii kale halkan taagneed midba midka kale way isbaranayaan. Waqti xaadirkana Shan aad u xanaaqsaneed, Doctor Hin wax farxada umaysan muujinaynin. Ka hor intaysan gudaha u galina, Doctor He iyo labadii la socotay hadiyadihii loo diyaariyay ayaa mid walba farta laga saaraya. Atooraheena kadib markuu hadiyadiisa eegay aad ula yaabay, maadaama ay ku jiraanba waxyaabay carruurta ku ciyaaraan. Intaas kadib dhammaantooda howlka shirarka ee hoteelka ee galayaan. Halkana Doctor He wuxuu bilaabayaa inuu ku sharaxo xogo basic ah oo caafimaadka ku saabsan, gaar ahaan soo jeedintiisa waxay ku saabsaneed cudurka insomnia ee hurda la'aanta iyo sida loola tacaalayo. Intii uu presentationkiisa wadayna, Dr He managerskii halkan fadhiya oo Shani ka mid ahayd waxa uu la wadaagayaa theory iyo practical, gaar ahaan qofka madax markuu aad u xanuuno sida loogu masaajeeyo uu xaaladiisa caafimaad dib loogu soo celiyo. Ugu dambeynna atooraheena kadib markii ay soo jeedintiisa u dhammaatay, madaxa mashruuca iyo Shan ayaa u sheegaya: "Dhab ahaantii la talintaada caafimaad hoteelkan dadka degan aad ay ugu baahan yihiin, maadaama hadda tijaabada ay ka gudubtayna xogtaada maamulka ugu sare ee hoteelka aan la wadaagi doonaa, dhab ahaantiina aad ayaan adiga kugu baahan nahay." Hadalkan kadibna Doctor He iyo labadiisa caawiyaal wuxuu u sheegay inay maqaayadda aadaan, halkaasna cunto VIP loogu diyaariyey. Intaas kadib dhammaantooda dhinacii maqaayadda ay soo aadeen, hal meel ayna wada fadhiisanayaan. Intii ay cunteenayeenna, Shan saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa Doctor He wiilkii la socday inay isaga si wanaagsan ula dhaqanto. Arrintana saaxiibkeeda oo Yishaan ah aad uga maseyraya. Dhanka kalena waqti xaadirkan atoorahan iyo atariishadana waa iskuurkuurayeen, wax hadalan ma uusan dhexmaraynin. Intaas kadib Yishaan Doctor He ayuu ku dhahaya: "Wiilkaaga yar ee aad dhashay hadiyado aad u qaali ayaan u diyaarinay, waxaan rajeynaya kahor intaadan bixin inaad hore u qaadato." Durbadiina hadalkan caawiyaashiis waa ay ku qoslayaan, waxayna dhahayaan: "Doctor He weligiis ma uusan guursanin, iska bada inuu ilmo dhale." Waqti xaadirkana Shan oo aad u maseersaneed ayaa soo boodaysa, waxaana dhahaysa: "Aniga indheeg ayaan ku arkay maraan isbitaalka joogay, iyadoo wiil aad u yar oo aan 7 sana ku qiyaasay Doctor He aabba dhahaya haban isa siinayaan." Kadib markii ay intaa sheegtayna atoorahan caawiyaashiisa u jawaab, waxayna ku dhahayaan: "Wiilkaas yar bukaanada isbitaalka uu ka mid yahay, Doctor He ayuuna aad u jecel yahay oo uuna xanuunsan yahay." Maadaama hadda runta caddaatayna, Shan saaxiibadeed waxay bilaabeen inay ayada kuurkuuraan beentii ay u sheegtay awgeed. Sida dhacdayna Shan saaxiibadeed way ka raaligelinaysa, waxayna u sheegaysa inay ayada si qaldan u fahantay. Intaas kadib waxay bilaabeen inay cunaan cuntadii VIP-ga ahayd ee loo diyaariyey. Daawadayaal, aniga wax walba waxaaba iga sii daran haweenkii ay iyadii saaxiibtada maqaayada u aadeen keliya si ay faaraxyaasha iyo daktarihii u jafaan. Sida dhacdayna intii ay cunteynayeen atoorahan iyo atiriishadina eegma jecel ay isku fiirinayeen labadooda midba midka kale. Ugu dambeynna Shan iyo saaxiibadiisa safarkooda ay usoo dhammaanay, waxayna soo aadeen dhinaca isbitaalka uu dhaktarihii ka shaqaynayay. Xitaana Shan iyo saaxiibada waa ay soo baxeen, gaari ka dambe ayna saarnaayeen. Intii ay waddada marayana atiriishadana weli waxay aad uga shalaynaysay qaladkii ay dhaktarihii ka gashay iyo siday u raaligelin doonto. Socod dheer kadibna dhammaantooda isbitaalka uu dhaktarihii ka shaqaynaya isugu imaanayaan, gaar ahaan qaybta beeraha ee isbitaalka, maadaama tooreen uu halkan ku tusinayay geedaha kala duwan ee halkan ku yaala ee daabadhaqameedyada laga sameeyo. Ugu dambeynna sawir group oo xasuusa ay wadagalayaan. Waqti xaadirkana atooraheen iyo atiriishadana waa isgarab taagnaayeen, ayadana isaga ay aad u eegaysay. Xoogaa daqiiqado kadibna Dr He iyo Shan meel gooni ay iskula baxayaan, beertayna ku dhex soconayaan. Waqti xaadirkana Dr He markuu bilaabay inuu Shan aad u eego, ayada xishood aad u daran ay dareemaysa, hadalkeena ku dhagaya. Sababta intaa uu dareemaysana waxay ahayd maadaama hadda ogaatay in isaga uu single yahay, wax ilmahana uusan dhalin. Kadib markii ay xoogaa yar socdeenna atiriishadana waxay arkaysaa mirihii uu hore Dr He ugu khiyaanay ee qaraarka ahaa, saaxiibada ayna usoo bandhigaysa. Isla markii ayaga dhadhamiyena hore ay ka tufayaan, maadaama uu geedkan aad u qaraar badnaa, waxayna bilaabeen inay ayada burbursadaan maadaama ay khiyaantay. Intii waxaanu dhan dhacayeen Dr He kor ayuu ka daawanayay Shan inuu si aada u eegay, maadaama uu ayada marmar kasii dambeysa aad usii jeclaanayay. Intaas kadib dhammaantooda waxay soo galayaan qolka keedka ee Dr He. Halkan waxaa ugu diyaarsanaa daawooyin dabiici ah oo aan diyaarsaneen, magacyadooda ayuuna kala baraya iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Intii ay halkan joogeenna atiriishadana saaxiibadeeda mar kale waxay bilaabaysaa in saaxiibkeeda ay ka maseersiiso, iyadoo bilaabaysa wiilkii la socday inay ku dhahdo: "Walle waa qurux badan tahay, lambarkaa mii qori kartaa si aan u wada xiriirno labadeena?" Isla markii hadalkan ay dhahdayna saaxiibkeeda Qac, qalbiga ayaa ka jabaya, aad inuu ayada uga maseeraya. Waxay ahaataba Shan ayaa arrintaa ka hortagaysa wiilkan, ayna u sheegaysa in Dr. He uu wacayo, bannaanka inuu baxayo, labadoodana wax lambara kalama ay qoranayaan. Xoogaa daqiiqada kadibna Shan keligeed ay u baxaysa, Dr. He ayaana u imaanay, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo sababtay keligeed halkan u istaagsan tahay. Su-aashan waxay uga jawaabaysaa keliya: "Waxaan rabaa waxyaabaha halkan yaalo inaan mid mid u kala barto." Jawaabtan kadibna labadooda wadahadalkooda ee si toosa u bilaaban, waa inay isku soo dhowaanaan ayagoo meel gooniha u baxaya. Dhab ahaantiina waqti xaadirkan intii ay beerta ku dhex socdeen, Dr. He aad u faraxsanaa maadaama hadda ayada aysan ka xanaaqsaneen. Intaas kadib waxa uu baraya mid ka mid ah geedaha, isagoona u sheegay in geedkan uu aad u caraf badan yahay, barfuunadana laga sameeyo, isagana uu isticmaalo. Hadalkan kadibna atriishadana waxay bilaabaysaa inay hubiso. Ugu horeyna isaga ay usoo dhowaanaysaa si ay shaatigiisa u carafiso, kadibna geedka ay hubinaysaa. Intii ay ficilkan sameynaysayna atoorahena qalbigiisa aad u garaacmay cabsi awgeeda. Shan maadaama carafta geedkan ay ka heshay, waxay bilaabaysaa in Dr. He ay ammaanto, iyadoona ku dhahaysa: "Adiga iyo geedkanba aad ay u caraf badan tihiin." Dr. He wuxuu ku dhahay oo hadda geed maaba igu barbar tilmaamtay. Iyadana isla markaaba waxay bilaabaysa in hadalkeeda ay ka laabato, waa ina ka raaligelinaysaa. Isagana wuxuu ku dhahay: "May, waa kula kaftamayay." Ayagoo kaftankooda watana, Dr. He wuxuu bilaabay inuu xasuusiyo habeenkii ayada aadka u khamraysnayd iyo sida isaga isaga indhatiraysay. Shan waxay ku dhahaysaa: "Xilliga miirkayga ma uusan joogin, qof kale ayana kugu khaldayay." Waxay ahaataba Dr. He wuxuu ku dhahaya: "Balse haweenkaas magacayga waa ku dhawaaqaysay, sida ay wejiga ku xasuusan weynaysaa?" Hadalkan kadibna labadooda hal mar ay isla qoslayaan maadaama arrinta ayadaba ay la yaabaneed. Waxay intaa xigeen jabi romantic ah ay galayaan, eegma jecel ina midba midka kale isku fiirinayaan. Isla waqtigana Dr. He wuxuu ku dhahayaa: "Surprise ayaan kuu sheegi doonaa, balse maan hadda, waxaan kuu sheegi doonaa markaan xaafadda dib ugu laabano." Intaas kadib galabtan waxaan arkaynaa Shan oo fadhiisanaysa bannaanka dhismihii ay iyadii Dr. He ay deganaayeen. Waqti xaadirkana sawirkii ay isbitaalka kusoo galeen ay gacanta ku haysatay Dr. He ayana aad u eegaysay. Sida dhacdayna maadaama ay labada balansanayeen, isaga ayaa u imaanay, waa uuna garab fadhiisanaya. Intaa kadibna Dr. He ayaday ku wareejinaya daawooyinkeedii oo uu soo diyaariyey, islamarkaan waa uu ka tagaya maadaama uu isbitaalka ka daahsanaa. Ugu dambeyna atariishadana kadib markii ay guriga imaaday, daawooyinkii loo soo qoray ay waalidiinteeda carafsiinaysa maadaama uu ku jiray geedkii carafka badnaa ee aan hore usoo aragnay. Intaa kadib sida wakhtiga u socday, markaa habeen la gaaray, Dr. He ayaa ayada soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa: "Cuntadii aad jeclad ayaan kuu diyaariyay ee ma doonaysa inaad soo doonato?" Ugu horeyn Shen way ka labalabeynaysaa, balse cuntadiisa maadaama aad u jeclaad apartmentigiisa ayay soo aadaysaa. Si lama filaanaana kadib markay gudaha soo gashay, indhaheeda waxay qabanayaan farantigeedii ay isaga hore u siisay, balse uu u sheegay inuu ka lumay. Aragtida farantigana argagax ay ku beeraysa maadaama hadda Dr. He beentiisa ay bannaanka u soo baxday. Halkaasinu ku dhammaanay qaybtani sagaalaad. Si aan usoo dejinno qaybta 10aad, muuqaalkan like saar, sidoo kale qaybta commentiga part 10 kusoo qor. Hana ilaabin haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe dhahdo. Mid ugu muhiimsan waa inaad gambalka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Mahadsanid.